Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa, sidaa Sheekh Xamse sheegay, mowduuca aynu ku ballansaneen wuxuu ahaa xujatu Gaza wa xaajat lumma. Waa garanaysaan, dulaabulcilmi baa tihiin oo macnaha haddaan soo koobo macnaheedu waxa weeyaan Gaza xujaday inagu oogtay iyo baahida ummaddu maanta ay qabto. Mowduucaasi runtii waa mowduuc ballaadhan, sawir wanaagsanna wuxuu ka bixin lahaa xaaladda maanta muslimiintu ay ku jiraan, xaaladdaas oo dhacdooyinka ka socda Gaza ay daaha ka qaaday. Yacnii xaaladdaas muslimiintu ay ku jiraan waxba ishuursanaa, waxna way caddaayeen. Xaaladda adduunku uu ku jiro guud ahaan iyo siduu u samaysan yahay iyo siduu isu raacraacsan yahay, waxna waa laga ogaa yar, wax badanina way qarsoonaayeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan baahida ummaddu ay qabto marka la eego waxyaabaha ka dhacaya Gaza. Markaynu akhrino, maxaynu maanta u baahannay? Waxyaabaha dhacaya iyo falcelintooda marka la isla akhriyo, maxaynu u baahannay? Mowduucaas walaalayaal caawa geli mayno, caawa dib baynu u dhigaynaa. Waxaan yar dareemay waxoogaa wakhtiga aan haysto inaan diyaariya inuu kooban yahay, mowduucuna uu u baahan yahay in laga buuxsado oo wakhti fiican la siiyo, si fiicanna loo diyaariyo. Markaa mowduucan kaas ahayn haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu caawa wax ka tilmaami doonaa. Mowduucaasi waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay rasuul inooga dhigay, kitaab qur-aanana wuu inoo soo dejiyey. Ummadaha kale o dhan waxaynu dheerrahay waxyaabo fara badan, laakiin waxyaabahaanu dheerrahay waxaa ka mida laba shay, laba shay oo ummad innaka inaga horraysay, ummad inagama dambaysay, innakaa ugu dambayneen aanay helin. Mid waa kitaabka qur-aanka ah, kitaab khaalid ah oo waaraya, maalintii uu soo degay ilaa inta adduunku uu ka dhammaanayo kitaab soconaya oo la jaan qaadaya, oo dhacdooyinka iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo iyo axkaamtiisa iyo sawirka uu ka bixinayo adduunku maalin kasta ay cusub tahay, maalin kasta ay cusub tahay. Waa kitaab loogu talagalay adduunka inuu la dhammaysto. Taa macnaheedu waxa weeyaan macnayaasha qur-aanku ma dhammaanayaan xataa haddii adduunku dhammaado. Kaasi waa mid ummadii hore waynu dheerrahay. Ummadii hore kutubtii loo soo dejin jiray xilli bay ku ekaayeen. Wakhti nebi yimi oo nebi kale uu ka dambeeyo oo kaasi meesha uu ka saarayo oo kitaab kale iyo waxyi kale uu soo degayo. Waxaa kaloo dadkii hore aynu dheerrahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed waa khaatamu alambiyaa. Ambiyadii hore waxaa loo soo diri jiray qoomkooda xilli go'an oo mucayan ah. Siduu kitaabkuba xilli go'an u ahaa loo soo dejiyaa ayaa nebigooduna wuxuu ahaa nebi xilli go'an shaqaynaya. Xilligaa markay gaadho nebi kalaa ka dambaynaya, shaqadiisu way dhammaatay. Innaka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa nebi laynooga dhigay nebi shaqadiisu aanay dhammaan, xataa isaga oo dhintay oo risaaladiisu ay shaqaynayso, oo aqwaashiisu ay shaqaynayso, oo axkaamtiisu ay shaqaynayso, oo nabu'aadkiisii waxyaabuhu ka sii warramay iyo saadaashuu sii bixiyey iyo waxyigii loo sheegay ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa adduunku uu ka dhammaanayo, maalin kasta jadiid oo cusub. Aynu waxaan ka tilmaami doonnaa caawa haddii Ilaahay ka dhigo nubuu'a min nubu'aati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Moxamed xaalad uu ka warramay oo xilligaa aan joogin laakiin maanta joogta, oo xilligii asxaabtii rasuulku ay noolaayeen uu rasuulku ka warramay, laakiin asxaabtu ay istiicaabi kari waayeen, ay qaadi kari waayeen, laakiin maanta innaku aynu qaadi karro. Maxaa jira? Waynu aragnaa. Xadiis saxiixa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waa xadiisaa wada taqaanaan.
Waxaa dhici doonto xaqiiqo ah inay ummaduhu isugu kiin baaqaan, ay isugu kiin yeedhaan, sida dadka cuntada cunayaa saxanka hor yaallee raashinku uu u yaallo, hebelow soo durug iyo gacanta wadageliya, sida ay isugu yeedhaan oo kale ayaa dhici doonta ummadu inay isugu kiin yeedhaan, ay isugu kiin habar wacdaan haddaa ummatu Muxamed aad tihiin. Dabeeta asxaabta nin ka midaba wuxuu yidhi: wa min qilatin naxnu yowmaidin, oo maalintaas miyaanu yarrahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal antum yowmaidin kaiir walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i asayl. Maya, waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baa tihiin, xumbo, xumbada daadku uu sito oo kalaa ayaa tihiin. Walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaaba, walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahayna qalbiga cadowgiinna wuxuu ka siibi doonaa in cadowgiinnu idinka haybadaysto, idinka waabto oo uu idinka baqdo. Walayaqdifunna fii quluubikum alwahn, qalbigiinnana wahan ayaa ku dhici doona, quluubtiinnana wahan baa saamayn doona. Fa qaala qaa'ilun, haddana mid kalea wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, wama alwahnu, amba wama alwahanu, wahanku waa maxay? Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: xubu addunya wa karaahiyat almowt. Xadiiskaas culimaa tihiinoo in fara badan baa maqasheen, laakiin waxaan rabaa xadiiskaas inaynu in yar dul istaagno oo dhinacyada qaar laga yaabo inaan laga eegin, amba hore looga eegay aanay maaragtay aynaan ka wada eegin, amba aa horeba uga eegteen lafteeda, inaynu isxasuusinno. Waynu googoosanaynaa xadiiska haddii Ilaahay ka dhigo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: yuushaku alumamu an tadaacaa calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhici doonta ummaduhu inay isugu kiin baaqaan, ay isugu kiin yeedhaan, sida saxanka waxa lagu wada cunayo yaa sida la isugu yeedho oo kale. Marka aad cibaarada sidaa u eegto, maxaad fahmaysaa? Waxaad fahmaysaa ummatu Muxamed waa cajaayib, ummatu Muxamed waa ummad yaa badan. Marxaladda rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekaynayaa waa marxaladda uu muslimiintu ugu itaalka daran yihiin, ay ugu daciifsan yihiin, oo dhulka ay galeen, oo xagga dambe sifada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyo aynu arki doonno. Haddana waxaa la yidhi ummadaha isugu kin yeedhanaya oo isugu kin habar wacanaya, idinku waxaad tihiin ummatun waaxida, laakiin yaa isugu kin yeedhanaya umam, ummad keliya idiin soo badheedhi mayso. Waa yaab, ummatu Muxamed ummad quri ku beegsan mayso, kuna soo dhici mayso. Ummad keligii ummatul islaam xataa markay ugu daciifsan tahay waxa weeyaan ku hagaagi mayso, oo way ka baqanaysaa, way ka leexleexanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cabbiray inay ummaduhu isugu yeedhan doonaan si ay muslimiinta u waxyeeleeyaan. Bal maanta u fiirsada, saddex dagaaloo waaweyn oo ka maanta socdaa saddex uu ku yahay ayaa beri dhoweed dhacay. Mid waa kaa maanta ee Khase ka socda, midna waa kii Ciraaq ka dhacay, midna waa kii Afghanistaan. Imise dowladood oo waaweyn baa isugu tegey. Ciraaq Sadaam Xuseen bal isagaa iskaba dhaaf, dowlad iyo ciidamo iyo nuclear laga sheekaynayo iyo hub iyo xisaabo dhisanayuu ahaa, bal isaga iska daa. Afghanistaan maxaa joogay? Koox yar oo Taalibaan la yidhaahdo oo macawisley ah. Macawisley waxaan u jeedaa go' weyn iyo macawis weyn iska xidhan iyo duub weyn oo military aan ahayn, oo tarsaanaad caskariya aan lahayn, oo khibrad dagaal oo weyn aan lahayn, xer bay ahaayeen. Maxaa ku soo baxay? 60 dowladood. Maxaa hal dowladood oo quri loo dagaalami weyday? Hal dowladood oo keliya maxay ugu soo bixi weyday? Ma awoodaan. Ummatu Muxamed magaceedaa laga baqanaya. Xataa maalintay ugu daciifsan tahay, ay ugu itaalka daran tahay, ummatu Muxamed keligeed lagu soo aadi maayo oo koox keliya ku soo baydhi maysee. War soo yaacaay ummadii Qaramada Midoobay. Waxaa socday dowladaha qaar 300 askari iyo 200 askari ku deeqay. Maraykan baa ugu xoog weynaa meesha. Maraykanku keligii muxuu ima waayey? Waxaa loo haystaa dadka qaar inay leeyihiin sharciyad buu u raadinayaa iyo ha ogaado meesha inay ummad marayaan. Wallaahi laakiin waa been. Oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaqiiqo ah. Ummatu Muxamed caatifad maaha, waa xaqiiqo. Ummatu Muxamed ummad keliya kuma beeganto.
Ummad quri iska celin kari mayso. Maanta waa Xamaas, waa urur yar oo ku jira hal magaalo oo keliya. Afghanistan waabay weynayd oo waxay ahayd maaragtay dal aad u weyn oo ballaadhan oo xaggana ay u yaacayaan. Waa hal urur oo la cunaqabateeyey 17 sannadood, cunaqabatayna asaarayd, oo dowlad aan ahayn, oo muxaasara, oo dad mas-uul ka ah cuntadooda iyo nidaamkooda iyo maaliyaddooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda mas-uul ka ah. Israa'iil qudha maxaa loogu dayn waayey? Maxaa soo dhaqaajiyey doonyihii waaweynaa ee dagaalka ee Maraykanka? Maxaa soo dhaqaajiyey? Kuwa Ingiriiska maxaa keenay? Jarmalka maxaa keenay? Faransiis maxaa keenay? Al-Itixaad Al-Awrubi maxaa keenay? Maxay dowlad kastaa u leedahay waxaanu garab taagannahay Israa'iil oo hubka loo siinaya oo ciidamadu u imanayaan? Sadiquu inaanay maanta Yuhuudi ka dagaalamayn keligeed, maa xagga dacmiga, inaanay keligeed ka dagaalamayn Gaza ee Maraykan uu dagaalamayo, Ingiriis uu dagaalamayo, ee Baritaaniya ay dagaalamayso, Talyaanigu uu dagaalamayo, Jarmalkuna uu dagaalamayo, oo ciidankoodii ay joogaan. Sadiqu waa la xaqiijiyey. Dowladda weyn ee la leeyahay bariga dhexoo dhan bay u xoog badantay ee nucleyeerka haysata iyo kooxda yar ee ciidankoodu aanu gaadhin 50,000 haddii la badiyo aanu gaadhin, maxaa la isugu dayn waaye? Waxaa la isugu dayn waayey ummatu Muxamed ummad quri ma beegsato, ummadunbaa isugu yimaada. Waxaynu maraynaa marxaladdii muslimiinta ugu daciifsanayd, haddana ilamaa iyo maanta hal dowlad oo qurina la dagaalami mayso, dowladaa dagaalamaya. Waxay la dagaalamayaanna waa ururo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ummatu Muxamed, marka intaynaan faqradaa ka bixin, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa ummad si ahaanteeda loola dagaalansan yahay, ma aha inay halis ku haysa cid. Haddaad u fahamsan tahay gaaladu inay la dagaalamayso dad muslimiinta ka mid a oo gaalo amba dal kale dhibaato ku haya, anta waahim, waxbaad ismoodsiinaysa, ismoodsiis baa kugu jira. Gaaladu muslimiinta waxay ula dagaalamayaan calaa annahum muslimuun. Qofka muslimka ahi inuu muslim yahay buu mustahdaf ku yahay, ayaa la beegsanaya inuu muslim yahay. Ummadda muslimiintu inay ummad muslina tahay baa loo beegsanaya, ma aha inay tahay halis cid la dagaalamaysa amba waxyeelaynaysa amba isku qarxinaysa, ma aha. Haddaad u haysato in Maraykan iyo Midowda Yurub iyo xisaabo kale iyo Israa'iil iyo xisaabahaasi ay ula dagaalamayaan muslimiinta inay ka cabsi qabaan inay waxyeeleeyaan, ay ku soo duulaan, miskiin baa tahay, iska hurda. Muslimiintu maanta sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya waa ducafo, innakuna aynu aragno cidna haliskuma aha, iyagaaba daaladhacaya oo sakaraada, haddana waa la garaacaya oo waa la dhibaya. Waxaa loo dhibayaa calaa annahum inay muslimiin yihiin. Qodobkaas waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiiska Muslim iyo Tirmidi iyo Axmed. Wuxuu salawaatu ullaahi calayhi wasalam rasuulku uu sheegay ambiyadii hore inuu lix kaga duwan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: fudiltu cala alambiyaa'i bisittin, ambiyadii hore lix shay baa ayaan dheerahay. Kow, jawaamiculkelim ayaa ka mid a, hadalka murtiyeysan. Hadalkaygu waa hadal gaaban oo go'an oo murti leh oo maqsuudkii ujeeddada dhammaystiraya. Taasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a wa nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaray oo guusha laygu siiyey in cadowgaygu iga baqdo. Haddaa isagoo halkaa iska hurdo qofka muslimkaah oo duuduuban, muxuun baa la isleeyahay balaa la duuduuban yahay. Hadduu khamiis xidhan yahay saadoo kale, aad iska cimaamad cas tahay, yaa amba aad bilaa cimaamad tahayba, aad halkaa iska marayso, gurigiinna aad iska tegayso, aad soo cunayso bariiska, oo aad maxad imanayso, aad masaajid ku tukanayso, dukaanna aad iska haysato, intaasa halis ku filan. Cabsi baa jirta, maadaama qof muslima aad tahay waa lagaa baqanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ceeb maaha qofka muslimkaa in laga baqdaa, ceeb maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rucbiga iyo argagaxa waxaa lay siiyey cadowgaygu inuu 2 bilood iga baqdo, bil sii socda iyo bil soo socda. Meel bil loo socdo markaan joogo, cadowga halkaa joogaa wuu sii gariirayaa. Ummatu Muxamed rucbigaas iyo argagaxaas qayb bay ku leedahay. Gaalo qofka muslimka argagax bay ka qabtaa.
Waanay baqanaysaa, cidda ka baqanaysaana waa adiga iyo kayrkaa, laakiin adigu ma ogid inay gaala kaa baqanayso. Waxaad is leedahay waad dhimatayoo gaalkuna madaxun buu kaaga sii istaagayaa, maad dhiman maadaama aad muslim tahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, asxaabtu waxay yidhaahdeen wa min qilatin naxnu yowmaidin, maalintaas ma waxa saana lagu gelayaa, ma yaraanbaa, miyaanu yarnahay? Yaraanta iyo badnaantu ma saamayn bay ku leedahay awoodda iyo awood darrada? Guusha iyo guuldarrada ma saamayn bay ku leedahay yaraanta iyo badnaantu? Ya dee haaya way ku leedahay. Maxay ugu lahaan weyde? Inuu Ilaahay dad badiyo, dad mabda' xambaarsan oo caqiide xambaarsan wanaagsan inuu badiyo oo tiradooda ay ku difaacdaan mabda'ooda iyo muctaqadkoodu waa nicmo Ilaahay. Yaraantuna waa dhibaato, yaraantuna waa dhibaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Shucayb markuu ka warramayey wuxuu uhi wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadisaan yaa inaa markii hore yaraydeen oo dabeeta uu idin badiyey. Laba macnaa lagu macneeyaa: in markii hore tiradiinnu ay yarayd oo aad taranteen oo aad badateen oo dad badan aad noqoteen, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In muslimiintu ay bataan oo dadka afkaarta wanaagsan xambaarsane ay bataan oo dadka muctaqadka wanaagsan wataa ay bataan waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu bixiyo. Kasradu mar kasta cay maaha iyo farabadnaantu, bale waa deeq iyo nicmo fii bacdi alaxyaan. Aayadda qur-aanka ahee maaragtay wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah, aayadda qur-aanka ahe waxay u taallaa mucjise inay tahay. Waa waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid a koox yari inay koox badan ka adkaato. Ee mudarid maaha, mudarid maaha waxaan uga jeedaa maaha xaalad mar kasta taagan, mar kasta oo muslimiintu ay yar yihiin in cadow badan ay ka adkaanayaan oo aan loo baahnayn muslimiintu inay bataan maaha. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inay fara badan tahay inay jiraan kooxo yar oo laakiin mabda'oodu uu wanaagsan yahay oo kooxo badan ka adkaada inay jiraan baa dhici karta. Waxay kaga adkaanayaan mabaadi'dii, laakiin dadku inay u saciyaan, ay u socdaan, ay u dadaalaan dadku inay bataan, dadka mabda'a xambaarsanay ay bataan oo dadka muctaqadka lihi ay bataan, ilaa maayo tira ahaan iyo taya ahaan bay u xoogaystaan, waa madlab sharciya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi bal antum yowmaidin kaiir, maalintaa waa badan tihiin, laakiin wax lee jiraa waa badan tihiin, laakiin maxaa la badan tihiin? Waxaa weeyaan badnaantu iyo yaraantuba labadu waa isla mide. Haddii aanay macno wadan, haddaanay mabaadi' wadan, haddaanay iimaan wadan, haddaanay caqiide badan, macno ma laha. Haddii qofka iimaankiisu uu qooman yahay, muctaqadkiisu uu qaldan yahay, macnayaashuu xambaarsan yahay ay liitaan, ay hooseeyaan, geedkaa gaadhi maayo. Tusaale keliya qaado. Maanta gaaladii oo dhan waxay la dagaalamaysaa koox 40 cisho ayay hor taagan yihiin, ilamaa iyo hadda waxay garan la'yihiin cidday la dagaalamayaan waxay yihiin. Maalin shanaadii wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalku wuxuu yidhi wuxuun baanu hubnaa cidda lala dagaalamaya inaanay ahayn Xamaas oo keliya. Muxuu ka wadaa? Wuxuu qaadan kari la'yahay koox yar oo meel joogta oo muxaasari inaan intaa dagaalami karahayn. Wuxuu ku eegaya waa macaayiirtooda iyo miisaankoodu ku eegaya ee ku qiyaasayaa. Laakiin dee haddii macaayiirta Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnihiisa uu ku eegi lahaa, ma khalkhaleen, waa khaawi, wuu madhan yahay. Haddii dadku ay macno aanay lahayn oo caqiide aanay lahayn oo iimaan aanay lahayn oo iimaankaasi aanu hagahayn, geed gaadhi maayaan. Laba tusaale oo gaagaaban intaanan taa dhaafin. Xamaas waa koox, Xamaas waa koox, way dagaalamaysaa. Taalibaan koox bay ahaayeen, way dagaalameen. Bacda 20 sanana, 20 sanana, tan waa 40 cishee, bacda 20 sanana way guulaysteen oo wixii isugu yimi way ka yaaceen meeshii. Bilmuqaabil Sadaam Xuseen wuxuu ahaa wax weyn oo magac weyn oo ciidamo waaweyn wata oo adduunkao dhan buuxiyey oo hayaakisha dowladnimo ay u dhisnaayeen oo cilaaqaad lahaa oo nuclear haystay.
Intaa lagu qabsaday muddo yaroo kooban baa lagu jiiray, waa la qaadan kari waaye. War ciidankii aawe wixiioo laynlayn iyo safsaf iyo koox koox, qaarna xeryi baa loogu tago, wuxun baa la yidhi waa laydin qaramaynayaa, haye bay iska yidhaahdeen. Nimankii dhammayn islaha way dagaalamayaan ee Maraykan baa ku soo duulayay gaal ee hanjabaadda la yaabanaa, talow maxaa dhici doona ayaa la dhahaa berigaa. Markay Sadaam iyo hanjabayeen, talow marka Maraykanka uu soo daadegay Ciraaq uu soo gaadho, talow adduunka inteebaa badbaadi doontaa la islahaa. Markii meeshii la yimi xabadba waa la maqli waayey. Gelin horeba waxaa la gaadhay Baqdaad, ciidamadii qaar baa xeryo loogu tegay, waxaa la yidhi waa laydin qaramaynayaa, haye bay yidhaahdeen. Xeryaa fadhiya baa la yidhi, waxoogaa bay fadhiyeen. Markii dambena waxaa la yidhi waa laydin kala diray, guryihiinna qabta. Guryahoodii bay iska qabteen. Meesha hal macluum baa ku jiro oo dadka meesha ku urursanay iyo waxaanoo magaca iyo waxaanoo laga sheekaynaya la sadaameynaya macno ka hooseeya iyo mabaadi' ay xambaarsan yihiin iyo muctaqadaad baan jirin. Haddii dadku muctaqad aanay lahayn, iimaankooduna uu hooseeyo, afkaartooduna ay liidato, waxbay iska celin kari maayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuuhi walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna. Dadka mu'miniinta waxaa lagu yidhi wahni iyo murugo midna ha la imanina, ha iscilkaambiina, ha murugoonnina, ha jabina, idinkaa sarreeya. Goorma? In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Maaha iimaan keliya. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun milu. Laba qodob baa la israaciyey. Iimaan keliya maaha, iimaan keliya meel kuu wadi maayo xaaji. Intaad iimaan baan leeyahay ood laabta soo qaawiso, laabtaada xabaddu way karaysaa, waad dhimanaysaa. Lakiin waxaad u baahan tahay in yamsaskum qarxun, camal baad u baahan tahay, shaqo iyo asbaab iyo dadaal baad u baahan tahay. Dadkani way dadaaleen, way damqadeen, way xanuunsadeen, laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey iimaan bay lahaayeen. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun milu, aayadda la midkaa, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawm, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Tanna waa la mid. Waxa weeyaan dabagalka iyo raadinta iyo daalibka cadowga ha ka nasanina. Haddaad damqanaysaan iyaguba way damqanayaan, camal bay samaynayaan, iimaan bay yeesheen, Ilaahay bay isku xidheen, way ducaysteen, dabadeedna shaqay sameeyeen, way dadaaleen, way dagaalameen, xoolahoodii bay bixiyeen, way tababarteen, afkaar dhaqdhaqaaqle bay la yimaadeen, way socdeen. Dabeetana dariiqu maaha dariiq mucabad ah, dariiq iska bannaanoo dad iimaan yeelato oo aad dhaqdhaqaaqdo carari maysidee. Dabeecaddiisu waxay tahay waa lagaa hor imanayaa, waad rafaadaysaa, waad dhimanaysaa, waad shahiidaysaa, waad dhaawacmaysaa, waa lagu waayayaa, dad baa la cadaabayaa, qaar baa xoolo beelaya, qaar baa agoomoobaya, guryaa dumaya, masaajidaa dumaya, waxa maanta dhacayoo kala dhacaya. Laakiin maxaa la yidhi? Fainahum in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Waad damqanaysaan, iyana way damqanayaan, taa waa ka simantihiin, laakiin maxaa dheertihiin? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaa Ilaahay ka rajaynaysaan waxaan idinku ka rajayn idinku dee iimaan baa leedihiin, mabaadi baa xambaarsan tihiin, caqiidiyo iimaan baa leedihiin, afkaar cad oo muuqato meel u socota ayaa leedihiin. Qoomkii laga sheekeeyey reer Bani Israa'iil ee nebigoodii ku yihi waxaanu rabnaa boqor na hoggaamiya oo aanu ku daba faylo inaad noo samayso. Daaluut markii loo magacaabay, dee qoomkii la imtixaamay waa garanaysaane, hadhay ee imtixaanada la mariyey, kooxdii u dambaysay maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Waadan sheegnay imaka taasay aaminsanaayeen. Haddii dadku ay iimaan leeyihiin, ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay guushuu siinayaa. Wallaahu maca alsaabiriin. Maxaa ku xigaa? Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Waxay sameeyeen markii hore iimaan bay la yimaadeen, afkaar fiican bay la yimaadeen, way dhaqaaqeen oo way dagaalameen, waxbay qabteen. Laba camal weligaa isu kaa saaraadaan. Haddaad qof muslina tahay, maaha oo keliya ta jihaadka iyo kufaarta, xataa noloshaada caadiga ah, laba qodob weligaa isu kaa saaraadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku xidhan tahay, aad Ilaahay tala saaranayso, qadarkaad aaminsan tahay, Ilaahay awooddiisa aad aaminsan tahay, Ilaahay aad addoon u tahay, iyo inaad dhaqdhaqaaqdo oo aad fal iyo camal samayso, waad guulaysanaysaa marka. Haddii laakiin aad iska aaminto uun haddaad Ilaahay rumaysaad muslim tahay, halkaasaad kaga boodaysaa, dhexdaad ku dhacaysaa. Aan ahayn aad tidhahdo dadaalkaygaa waxii haya, oo maanta dadkan tanmiya bashariya ka sheekeeya ay ku lumeen, xaggan u cararo, kan baad samaynaysaa, dadaal, buurta fano, ka soo dhac, isku qaad, dadaalkaaga aamin, xooggaaga aamin, wax mustaxiili ma jiraan, khuraafaad maa anzala Allahu biha min sultaan, waa khuraafaad aan waxba ka jirin. Waxaa la rabaa inaad israaciso labada, inaad dadaasho, Ilaahayna aad tala saarato. Aynu hore u soconno, waqtiga ayna hayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu diiday maaragtay farabadnaanta, waa farabadantihiin laakiin farabadnaantiinu farabadnaantii loo baahnaa ma aha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Waxaad tihiin daadxoor, xun baad tihiin, xumbada daadka uu wato oo kale ah. Xumbada daadka uu wato maxaad u taqaanaa? Horta xumbada daadka uu wato, daad weyn oo horta xoog leh ayaa xumbo sameeya. Waxay ka dhigan tahay xumbadani daadkay saaran tahay way ka itaal yar tahayoo daad xooggan baa wataa. Waxay ka dhigan tahay muslimiintu marka ay yihiin xumbo ay ku calaamadsan yihiin, xumbadaasi waa itaal darraan, cadowgooduna wuu xoog badan yahay. Taasi waa mid. Qodobka labaad, marka la eego muslimiinta iyo jiritaankooda iyo magacooda, waxa weeyaan waa daadxoortaasoo kale amba waa xumbadaasoo kaleo. Xumbadu markay halkaa ka muuqato wax cad oo xoog weyn oo fara badan oo ilaa halkaa ilaa halkaa ishayo weeye, muuqaal weyn oo la yaablo inta leegtay aad yaabayso. Laakiin marka lagu dhaadhace saa loo taabto, saxarka iyo irbadda ayaa kala jeexaya. Waxay ka dhigan tahay muslimiintu muuqaalka ay leeyihiin iyo farabadnaantooda iyo dowladaha u dhisan iyo ciidamada u samaysan iyo dhaqaalaha u samaysan iyo culimmada u samaysan iyo tulaabulcilmigooda iyo xaafidalqur-aankooda, dadka muslimiinta asnaafta kala duwanee muslimiintu ay leeyihiin waad yaabaysaa. Maanta muslimiinta yaa ka xaafidalqur'aan badan? Hargeysa inta joogta oo keliya, Hargeysa daan ka mida inta joogtee xufaada ayaa ka badan xufaaddii asxaabta, asxaabu rasuulillah. Maaha adduunka oo dhan, Hargeysa daamaheeda daan ka mid ah inta xaafidalqur'aan ee joogta ayaa ka badan fii bacdi alaxyaan xufaaddii asxaabta rasuulka. Badiba oo waxaad tidhaahdaa xufaadda Hargeysaa ka badan xufaaddii asxaabtii rasuulka, laakiinahum weyn xaggay joogaan? Waa quhaa. Maaha quhaada oo keliyaata caamatu naas maaha, xataa khaasatu naas halkii loo baahnaa ma taagna. Hadday tahay culimo, hadday tahay xukaam iyo qaar wax maamulaya, hadday tahay ganacsato, ma aha. Laakiin marka la tiriyo ee la sheegayo, waxaa la odhan jiray Jazaa'ir waa beledu malyuun shahiid. Soomaaliya maxaa loo bixiyey? Beledu malyuun xaafid amba beledu malyuun qaari. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dalka malyuun qaari ay joogaan, laakiin malyuun qaari maxay ku tarayaan? Qur-aanka maba yaqaanaane. Qur-aanka way xifdisan yihiin, laakiin qur-aankan ay xifdisan yihiin macnihiisa maba yaqaanaan, midh iyo dhif iyo laba mooyaane. Alfaaddii baa laabta uga buuxda, iska xambaarsan yihiin. Waxay ka dhigantahay anoo kitaabka qur-aankaa soo qaato oo iska sita oo kale, ajar wuu ka helaya alfaaddaas, laakiin qaaril qur-aankii loo baahnaa maaha, waa quhaa. Dayib, miisaanka ay leedahay xumbadu intuu leegi, miisaanba geli mayso. Ha muuqato, laakiin miisaan ma laho, waa khafiif. Hore u soco. Afar, waxaa wada socda ee faraha badan ee dhinaca u wada socda ee daadku uu wataa waxba iskuma waafaqsanaa, meelna uma wada socdaan. Daadkaasay u baahaysaa, qaybna xaggaasay u raacaysaa, qaarna hore isaga soconayaan, qaarna waxay ku hadhayaan laalaabyay ku hadhayaan. Waa xaalka muslimiintu maanta uu yahay. Muslimiinta maanta xaalkoodu meelna uma wada socdaan, waxna iskuma diidanaa, waxna iskuma oggola. Haddii labada dal ee is-ag ah ee aan is arki karin la isu keeno oo la yidhaha bal maxay isku diidan tihiin, ma garan karaan waxay isku diidan yihiin. Xaggeebaa horta u socotaana, maxaad doonaysaan, ma garan karaan. Dal muslimiinta ka mid a oo aaminsan waxaan doonayaa waxa iyo waxa iyo waxa inaan xaqiijiyo oo ku saabsan caqiidadayda iyo diinteyda iyo mabda'ayga ma jiro. Waaqsudu maaquul waxaan leeyahay, waan u jeedaa, wuu socdaa, waa la nool yahay, dadku way socdaan, Ciidamadu way socdaan, dhaqaaluhu wuu socdaa, waa la yska hadlayaa, idaacadaha sheekeynaya, TVyadaa sheekeynaya, social mediaha laga sheek, laakiin meel loo socdo ma garanayaan. Muslimiintu maanta waa iska caynkaas, khaasatuhaa wa caammatuhaa. Inta yare rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka soo sheego laa tasaalu taa'ifatu min ummatii ayuunbaa had iyo jeer ka soo hadha, laakiin caammatu lmuslimiin waa sidaas, way iska socotaa. Marka adigu waan ku aqaanaayo, caloosha waxaad ka leedahay adigu waxaan ka mid ahay laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, anigu daa'ifadaasaan ka mid ahay. Burhaan, qul haatuu burhaanakum, daliil baa lagaa rabaa inaad kooxdaa ka mid tahay. Waxaa lagaa rabaa daliil baa lagaa rabaa. Ma caddayn karaysa inaad tahay min adaa'ifati almansuura? Muctaqadaad keliya laguma noqdo ee fal iyo muctaqad wada socdaa lagu noqdaa. Waxaa ka mid ah saynu sheegaynay muslimiintu yacni daadxoortu way socotaa, laakiin iyadu isma wado, ikhtiyaar ma leh. Daadxoortaasi markay doonto ma istaagi kartaa oo daadka miyay ka hadhi kartaa? Miyay kama hadhi karto. Daadkay saaran tahay. Daadka haddii la joojiyo istaagana way istaagaysaa iyadoo waaweyn oo fara badan. Hadduu socdona way soconaysaa, hadduu leexdo way la leexanaysaa, hadduu xaggan u leexdo way la leexanaysaa. Xaalka muslimiintu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa noocaasoo muslimiintu mawaaqif madax bannaan oo mustaqila ma qaadan karto. Mawaaqif mustaqil oo madax bannaan muslimiintu ma qaadan karaan. Way iska socdaan, xaggaasaa loo yaacaya, way u yaacayaan, waxbaa soo baxaya way ku daadanayaan, waxbaa lala keenaya way raacayaan, adduunkii baa meel maraya way iska marayaan, waxbaa la diidayaa way iska diidayaan. Limaada aad ku diidaysaa ma garanayaan. Dulaabulcilmigoodii, dhallinyartoodii, rag iyo dumar, waayeelkoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, salaadiintoodii, ganacsatadoodii waa isku wada mid. Meelay u socdaan iyo si ay u socdaan iyo ikhtiyaaray leeyihiin ma jiraan. Sida aan ikhtiyaarka u lahayn baasha la yidhaahdo oo bawsaladii baa ka luntay, bawsaladii ayaa ka luntay, hagihii ayaa ka lumay. Innaka hagaheennu wuxuu ahaa wixii xaqana inaynu raacno, wixii baatil aynu ka leexanno, mawaaqifteenna gacanta inaynu ku haysanno, diiddo inaynu yeelanno, halka aynu marro innakoo garanayno waxaynu samaynayno, innakoo ikhtiyaar leh. Ikhtiyaarkiibaa lumay, hadafkiibaa lumay. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku macneeyey ummaddu inay tahay guthaa. Guthaada ilaa 10 sifo oo noocaasa ayaa loo sheego rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahay muslimiinta. Haddaad muslimiinta eegtana sifo kasta oo sifaadkaa ka mid a maanta way ku sifaysan yihiin. Hore u soco. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay haddaa muslimiin tihiin qalbiga kuwa cadowgiina wuxuu ka saarayaa uu ka siibayaa inuu idinka haybadaysto, inuu idinka haybadaysto. Oo markii hore dee waxa weeyaan sidaan soo sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba dee dadku way ka baqdaan, waa laga yaaca oo waa laga ordaa. Haybaddii ahayd waa laga yaacayaabaa yaraanayso, hoos bay u dhacaysaa. Dabeet waa lagugu xisaabtamaya. Marka go'aan la gaadhayo xun la gaadhayo ka muslimka waa lagu xisaabtamaya, xisaabta lagu darsan maayo. Wayuqda alamru xiina taqiibu taymun walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu. Taym hadday joogtana markhaati lama weydiiyo, hadday maqan tahayna lama tabo. Muslimiintu maanta waa caynkaa. Muslimiinta marka arrimaha waaweyn ee adduunka saamaynta ku leh marka ay laga tashanayo ee wax la iska weydiinayo lama yidhaahdo waar heedhaha waxay naga maqan Bakistaane bale noogu yeedha haddii kale shaki inoo baajiya, miyaa la yidhaahdaa? Lama yidhaahdo. Marka wax la diidayo miyaa la yidhaahdaa war heedhaha dee Sacuudigii baa inala yaabi doonee, horta Sacuudigii ma sugnaa? Lama yidhaahdo. Hadday maqan yihiin iyo hadday joogaan waa isku mid, maqnaantooda iyo joogitaankoodu waa isku mid. Haybaddii baa luntay, muslimiinta laga haybadaysan jiray ayaa luntay. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qalbigiinana waxaa lagu tuurayaa wax la yidhaahdo alwahn. Wahanku waa maxay? Asxaabtu af carabi may aqoon miyaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen wama alwahnu? Rasuulka wahanku waa maxay? Asxaabtu miyaan af carabiga aqoon? Alwahn waa kelmad iska caadiya, waa dacfiga, waa cabsida, waa khawrka iyo jubniga, waa dacfiga iyo taaldarrada. Asxaabtu may aqoon miyaa? Miyay way yaqaaneen? Haddaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ka weydiinayaan? Waxay ka weydiinayaan way yaabeen.
Waxay ka yaabeen ma muslimiintii ayaa qadiyadda dacfigaa gaadhsay. Tusaalaan ku siinaya, masalan odaybaa sooman, odaybaa sooman, dabeete inankiisiba wuxuu ku yihi aabba koob biyaa ee keenuu qabow. Inanku muxuu leeyahay koob biyaa ah, koobka biyaa waxa lagu falao keer ma garanayo, yaab baa ku jira moogta inanka wuu yaabayay soo ka aabbaha soomanaa maaha. Soone maya aabbo koobka biyaa waxaan doonayaa bisadan baan siinayaa amba waxaan ku waraabinayaa geedkan. Soonaya ahaa markaasay u dhacaysa. Meesha muslimiintu asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wax ka weydiinayaan ma aha wahniga inaanay aqoonin, laakiin way yaaban yihiinoo wahni ah. Oo wahnigu xaggee buu ka yimi? Wuxuu ka yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, inaad jeceshihiin adduunyada wadkana aad karaahiyeysanaysaan ayaa ay ka timi wahnigu uu ka yimi. Wahnigu xaggii hore waataynu ku soo sheegnay, yacni wahnigu waxa weeyaan waa dacfiga iyo taaldarrada. Waa inuu qofku dacfi sameeyo oo uu taal daraado oo uu socon waayo oo waxa weeyaan shaqadii uu loogu talagalay uu qaban waayo ayaa wahni la yidhaahdaa. Ummaddu markaa muslimiinta, waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Aayadda qur-aanka waxay sheegtay saddex shay bay sheegtay. Alla badanaa nebi koox ka haystay dad jumuuc kaiira, ribbiyuuna kaiir, kooxo fara badan ka haystay oo ku dagaal tegey oo xaqii la xambaaray, famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaahi, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey ku dagaalamayeen ee Ilahay dartii ay u dagaalamayeen wahni kamay samayn. Waxa weeyaan casiimadii iyo go'aankii ay hawsha ku qabanayeen hoos may dhicin. Marka wahnigu waxa weeye marka la yidhaahdo diintu waxay u baahan tahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas, inuu qofku awooddiisii hakrado amba awooddiisii uu dareemo inaanu waxba qaban karahayn. Oo maxaynu qaban karaynaa? Haddayna soo eegaan waynu dhimanaynaaye, haddaynu xabad ridno 10 bay nagu dhufanayaane, haddii aynu mid riixno madfac bay nagu dhufanayaane. Dabeete qofka awooddiisii baa hoos u dhacaysa. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu, may itaal darrayn, wama stakaanuu, ismanay dhiibin. Culimmadu waxay idhaahdeen saddexda erey ee ku jirta bal aayadda u fiirsada: alwahan, famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaahi, wamaa dacufuu addacf. Saa u kala horreeyaan bay isugu xigaan. Marka wahnigu uu yimaado ayaa dacfigu uu yimaadaa, dadku ay taal darreen. Marka qofku uu fadhiistay, uu socon waayo, uu shaqayn waayo, ayaa dacfiga iyo taaldarradu ay timaadaa. Dabeete maxaa yimaada? Alistikaanatu waalistislaam, inuu qofku isdhiibo oo gacmaha uu kor tagu idhaa khalaas, sow taa maaha, haa qaata, kan kale soo maaha, haa guryihii iska qaata, waxba iskama celin karree, inuu diyaargaroobaynaa, cilmiganu dhiganaynaaye, qur-aanku maynu dhiganaynaaye, dadkaa diinta loo dhigay, maxaa diinta loo dhigaa? Diinta dhigitaankeedu waa hube, miyaa la deynaya? Lama deynayo. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay dacfiga iyo wahnigu inuu yahay in dadka muslimiintahay inay dhintaan. Waxay daba socotaa ilaa iyo hadda qadiyaddii mabda'a iyo caqiidada iyo fikirka iyo iimaankay daba socotaa. Dadku markay caqiide leeyihiin ee mabda ay leeyihiin ee ay diidaan inay caqiidada u dhintaan, maalintaasi waxay ku dhaceen alwahan. Markay wahan ku dhacaanna waxay noqdeen daadxoor. Daadxoor hadday noqdaanna cadowgoodaa ku xisaabtamaya oo wuxuu doono ka samaynayo isugu baaqaya. Xubu dunya wa karaahiyatu lmowt waa laba kala dhalanaya. Qofka hadduu adduunyada jeclaado oo fikirkiisa iyo maankiisa uu siiyo oo wax kale uu ka shaqayn waayo oo wax kale uu ku fikiri waayo oo uu ku seexdo ku soo tooso, habeenkiina uu ku seexdo isagoo ka fikiraya, oo habeenka intuu hurdana uu ku riyoodo, subaxiina uu ku aado, ku baxo, ku ambabaxo, qofkaasi wuu ilaaway aakhiro iyo wixii lagu gaadhi lahaa. Inuu dhintana ma jeclay, leanno mashruuc baa qabyow ah, mashruucna wuu bilaabay, midna wuu wadaayo, wuu kobcinayaa. Xisaabaha ninka intaa isku aadistay, intaa isu geystay, inuu dhinto diyaaru maaha. Hawl buu imika gacanta ku hayaa, wuu agaasimayaa, 5 sanuu qorshaha ku darsa ka dhigtay ama 10 sano ayuu samaystay, mid kalena way socotaayo wuu kobcinaya, isna barnaamij buu u sameeyey, mid kalena way socotaayo qorshe kale u sameeyey. Qofka intaasoo amba hal barnaamij oo keliya ku dhegana ka fikiraya haystaa, ka fikiri ma inuu dhinto, udhaa kan iska daayo. Taa macnaheedu maaha In dadka muslimiinta ay adduunyeystaan oo ay xoola samaystaan oo dhaqaale ay abuuraan oo aqniyaa ay noqdaan. Laakiin waxaa la rabaa haninimadu inaanay ka hor istaagin aljihaadu fii sabiili illah, inuu cilmiga dalbo, dadka muslimiinta inuu waxtaro, ixsaan u sameeyo. Asxaabu Rasuulillaah way shaqaystaan markay nabadda yihiin, beeray fashaan, ganacsigooday sameeyaan, milyaneeray noqdaan. Dagaalkaa yimaada, dukaanka wuu iskaga tagaa, wuu xidhaa, faraskiisuu halabsadaa, seeftoosuu qaataa, dabeeto wuu dagaalamaa. Hadduu ku shahiido la garay, hadduu soo noolaadana faraskiisii intuu xidho ayuu dukaankiisii wadanaya. Laba isdiidayaba maaha. Laakiin qofka inuu caqligiisa ka dhigo imaa waan shaqaynayaa wa imaa xataa maaha jihaadkoo keliya maaha, xataa acmaashii khayrka inuu qofku idhaho mashquul baan ahayoo waxan baan ka shaqaynayaayo wax kale ma haleelayo, waa qalad, waa qalad. Qofku waa inuu isku wadaa inuu adduunkana joogo oo uu ka shaqaysto, aakhirana inuu u shaqaysto. Oo haddii soo istaagto qofka mabda'iisu inuu liico oo adduunkiisu uu kobco, inuu qofku adduunyadiisa ay liicdo, mabda'iisuna uu kobco, oo aanu qaadan mabda'iisu inuu liico oo adduunyadiisa ay kobcdo. Meesha lagu dhimanaya waa halkaa. Halkay maanta muslimiintu ku dhinteenna waxay jeclaadeen adduunyada, waxaanay naceen oo ay xisaabtoodii qorshahooda ka saareen Ilaahay dartii inay u dhintaan. Aniga iyo idinka inteena halkaa fadhida, ninka aaminsan Ilaahay dartii inuu u dhintaa gacanta ha taago. War waxba ha taagina, iska daaya. Anaa idinku idhi dee, amba gacantan taagi karaa moogta. Waxba ha taagina, iska daaya. Sababtu waxa weeye xisaab bay nagaga soo noqonaysaa, xisaab bay nagaga soo noqonaysaa. Waa laga yaabaa inaad ka fikirayso haddii xisaabaha qaar ay yimaadaan inaad Ilaahay dartii u dhiman lahayd, laakiin maalinta xaqiiqadu ku hor timaado mawji xaalkaaga suu noqon lahaa. Laakiin waxaan rajaynaya inaad noqon lahaydeen kuwa Ilahay dartii u dhinta. Ilaahay ha inaga dhigo. Walaalayaal, xadiiskaas markaan soo khulaaseeyan soo gebagabeeyo, xadiiskaas wuxuu yacni farta saarayaa xaalka maanta muslimiintu ay ku jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay, waana nebigeennu ambiyada kale inta uu dheer yahay ilaa qiyaami saaca. Sawiro rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey iyo nubu'aad iyo saadaal rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sii bixiyey ayaa maalin kasta waxaa isha loo saaraya. Asxaabtu may sawiran karahayn ma nin muslina oo soo taagan oo dad muslimiin la yidhaahdo oo magac leh oo weliba badan ayuu gaal ku xisaabtamaya, may sawiran karahayn. Laakiin dee isbeddelka adduunka iyo sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xeerka nolosha Ilaahay ugu talagalay baa sidana. Ilaahay subxanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeenna inuu dhaafo, arrimaheenna oo dhanna inuu isku dubarido, inuu kitaabkeenna inoo celiyo. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi haddaad sharaf doonaysaan iyo raganimo iyo maamuus iyo wax iska dhicin iyo sumcad iyo sharaf haddaad doonaysaan, kitaabka la idiin soo dejiyey ayay ku jirtaa. Ilahay kitaabkiisa hayna fahansiiyo, Ilaahay diintiisa haynoo soo celiyo, dadkaa muslimiinta ee dhibaataysan dhibta Allaha ka qaado, Ilahay reer Qasa guusha ha siiyo, Ilahay reer Qasa guusha ha siiyo, Ilahay cadowgooda ha jabiyo. Sali allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.